Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka sugayaan inuu dhigo gogol looga hadli doono arrimaha siyaasadda qaybahooda kala duwan, isbeddelka dastuurka, sharciga doorashada oo lagu ballansanaa 18-ka bishan inuu go-aankama dambayna uu gaaro, mucaaradkana uu la fariisto, arrin kastana lagu xaliyo isku soo dhawaasho, walaalnimo, dalkana loo jiheeyo hubanti siyaasadeed, ayaa wuxuu madaxweynuhu qaaday tillaab arrintaasi lid ku ah. Wuxuu u yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu yidhi hala dardargeliyo ciidanka SNA guutada 32aad oo xarumo ku leh gudaha Puntland. Ma si wanaaga ayaa loo dardargelinayaa? Ma ciidan qaran oo caadiya oo u shaqaynaya qaranka, mase dana siyaasadeed ayaa laga leeyahay? Ciidamada SNA guutada 32aad maxay uga muhiimsan yihiin ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya? Madaxtooyadu waxay aaminsan tahay ciidankan guutadan 32aad ee xarumaha kule gudaha Puntland in ay u suurto gelinayso madaxtooyada damacooda siyaasadeed ee salka ku haya mowqifka doorasho 2026 15-ka May. Saddex magaalo ayay kala joogaan oo Puntland ah. Saddexdaasi magaalo waa saddex magaalo oo ay aaminsan tahay Villa Soomaaliya in maamulka Puntland ka dhisan uu ku dhabar jibi karo. Wax badan bay dadka Soomaaliyeed isweydiinayeen why uu Saciid Cabdullaahi Deni uga fogaanayaa damaca siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, ileen madaxweyne Deni waxa uu ogyahay, u jeedaa wax badan oo annaga naga qarsoon oo adigana kaa yaabi doona. Saciid Cabdullaahi Deni qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed kama cararayo ee wuxuu ka cararayaa damaca guracan iyo ciil qabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer baa aqoon-yahano iyo siyaasiyiin waxay isku xilqaameen isku soo dhoweynta madaxweynaha villada jooga iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Dhammaantood dadkii arrintaa u istaagay waxay hoosta ka xariiqeen cidda diidan wadahadal, isku soo dhawaasho iyo horusocod Soomaalinimo inuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga arrintaasi hoos ka sayaxay Soomaali weynay ka kooban yihiin. Waa dad Digil Mirifle ah, waa dad Dir ah, waa dad Hawiya, waa dad Daarooda oo dhammaantood xaqiijiyey in isku daygii isku soo dhawaashihii Villa Soomaaliya iyo Garowe uu Xasan Sheekh Maxamuud lid ku noqday. Ilaa iyo hadda lama hayo siyaasi Soomaali ah oo inoo xaqiijiyey cidda diidan midnimada iyo wada joogga Soomaali iyo horu socodka siyaasadeed inuu yahay madaxweyne Deni. Qof sheegay ilaa iyo maanta waa la laayahay. Dadkoo dhanna ma wada xumaan karaan. Haddii maanta lagu yidhaahdo intaasoo qof ayaa arrintan dan Ilaahay u galay si ay u midayn lahaayeen siyaasadda Garowe iyo Villa Soomaaliya, dhammaan dadkaasna waxay isku raaceen inuu Xasan Sheekh lid ku yahay arrintaa. Waa wax su-aala oo jawaabteedana ay noo muuqato, annaguna aanan iska indha tiri karin. Micno noo soo kordhi mayso qabiil iyo qabyaalad inaynu ku micnayno siyaasadda Garowe iyo Villa Soomaaliya. Keebaa wanaag Soomaaliyeed wada, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa waxyaabaha inoo muuqda oo aan layska indha tiri karaynin. Madaxweynaha ku fekeraya dagaal Puntland iyadoo ay u harsan tahay 4 bilood, maxaynu ka turjuman karnaa? Madaxweynuhu 15-ka bisha May u dhacaya. Bisha maanta waa bisha koowaad 9, 15-ka bishan haddii aynu galno, madaxweynaha imisaa u dhinaanaysa? February, March, April, intaa keliya u dhiman, waa 3 bilood. Dhowr maalmood kadib 3 bilood ayuu madaxweynuhu cagaha la gelaya. Waa bisha labaad, bisha saddexaad ilaa iyo bisha afraad. 15-kii maalmoodna waa waqaataba. Maxaa meeshaasi ka cad? Muddada u hartay iyo dagaalka uu hadda qorshaynayo iyo wixii aynu islahayn uu isku soo dhowaadeen, dhibka iyo lidka uu madaxweynuhu ku yahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aan ku iftiimiyo marxaladaha taagan, xaaladda xasaasiga ee dalkeenna uu marayo, dhinac walba ayaan ku iftiimiyaa. Wax alle iyo wixii jira ayaan shaaca uga qaadaa YouTube-kayga Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe isar. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Taariikhdu waa 9 bisha koowaad 2026.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu kala hadlay arrimaha ciidanka, gaar ahaan wuxuu sheegay ciidanka qaranka SNA inay ugu muhiimsan yihiin guutada 32aad, islamarkaana uu ka codsanayo in guutadaasi uu taliyuhu il gaara uu ku eego, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka horumarinayso guutooyinka kale ama ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya. Ciidankan guutadan SNA ee 32aad ma aha kuwa la dagaalamaya argagixisada ee kala jooga Galmudug, Hirshabeelle ama Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed. Ma aha ciidamada sugaya amniga caasimadda, ee waa ciidan uu madaxweynuhu ugu talagalay in uu ku dhabarjibiyo maamulka Puntland. Ciidamada uu leeyahay la horumariyo wanaagka ma ah, ciidan iyo daryeelka ma ah, ee waxa ay ciidankaasi uga duwan yihiin ciidamada kale uu madaxweynuhu aaminsan yahay waa inay fulinayaan oo loo diyaarinayo dhabarjibinta maamulka Puntland. Waxay xarun ku leeyihiin in ka badan saddex goobood waaye. Gaalkacyay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin sida madaxweynaha uu taliyaha ciidanka xoogga dalka u sheegay Garowe, Boosaaso. Wuxuuna sheegay inay jirto magaalo kale afraad oo Puntland ka mid ah oo ciidankaasi la gey doono. Wuxuu yidhi madaxweynaha mushaarku waa inay ciidamada guutada joogta Puntland ay ka badan yihiin mushaaraadka ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya. Mushaarkana waa loo kordhinaa, abaabulkoodana number one baa laga dhigayaa. Ciidamada dhanna waxaa ugu muhiimsana ciidankaasi gudaha Puntland jooga. Halkaa maxaa ka cad? Maxaa wanaag ka weyn miyaa jiri lahaa hadduu dhihi lahaa ciidamada daryeel ha loo sameeyo, ciidamada kor ha loo qaado, si isku mid a? Madaxweynuhu wanaagu wadaa, laakiin madaxweynuhu markuu yidhahdo ciidamada Puntland gudahooda iigugu sugan waa in daryeel gaara la siiyaa, su-aal baa meeshaas ku jirta: muxuu madaxweynaha dana uu ka leeyahay ciidamadaas? Waxaa sidoo kale meesha imaanaysa saddexdii bilood ee ugu dambeysay, oo ay ka mid tahay bishan aan hadda ku jirno shanteedii, mushaar aanan usoo dhicin ciidamada ayaa waxa ay usoo dhiceen ciidamada jooga SNA qaybta 32aad ee gudaha Puntland ku sugan. Hawshay qabanayaan waa howl weyn, soo maha? Madaxweynuhu wuxuu wadaa marka abaabul uu kula dagaalamayo ciidamadaasi hoggaanka maamulka Puntland. Waa madaxweyne ay u harsan tahay 3 bilood iyo dhowr maalmood. Waa dagaal Puntland ka dhana. Maxaanu rajaynaynay? Waddadee ayuu maray Madaxweyne Xasan Sheekh? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya go-aankii ay ka soo saareen 18-kii December magaalada Kismaayo, oo wejigiisii labaad Garowe lagu dhammaystiray, madaxweynaha loo sheegay inuu muddo bil ah talada dalka uu ogolaado in la wada leeyahay. Waxaa kusoo xigtay ciidamo aan ku majaxaabiyo maamulka Puntland oo aan nabadda Puntland ku burburiyo oo siyaasadda Puntland aan kula dagaalamo ayaan rabaa in la dardargeliyo. Waxay noqotay su-aal ummadda ka yaabisay, habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qayb ka ah. War maxay tahay cuqdadan iyo dagaalkan uu Puntland kula jiro Madaxweyne Saciid, Madaxweyne Deni iyo guud ahaanba Puntlandba, hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waa ciil qab waayo, waa ciil uu dadka deegaanka iyo abtirsiimahooda u qabo. Weligay wax ma qarin, runtaan idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ciil qabe haba yaraatee Daarood aana tusi karin. Tusaale yaroo kugu filan ood hadalkay ku aamini karto. Hamoodin inaan anigu Puntland difaacayo. Khudbadiisii xalay ma ku jirtay Waqooyi Bari? Maxay tahay sababtuu madaxweynuhu xalay ugu celcelinaya dadka reer waqooyi, dadka reer waqooyi, dadka reer waqooyi? Maxaa dhacay? Maba aaminsanaba in aynan jirin. Waa iska caddahay, waa madaxweyne aanan aaminsanayn waqooyi in ay kala go'day. Annaguna waxaanu ognahay maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo noo muujiyey inuu reer waqooyi isku mid ahayn, qolana ay soomaalinimada iyo horu socodka diidan tahay, qolana ay midnimada u dhimanayso ayaan ogeyn oo markhaati ka ahay. Waay uu madaxweynuhu xalay Hargeysa si toos ah ugu hiilinayo, ku celcelinayo, u baryootimay? Madaxweynaha Daarood lama tuso. War madaxweynaha Daarood lama tuso. Idinka unbaa iskala ququbaya Daaroodo. Maya, annaga waxaana lahaa, maya, annaga ma nihin.
Maya, annaga saas ma nihin. Waar isugu mid baad xaggiisa ka tihin. Cid uu kala jecel yahay reerkaana wallahi inaysan jirin. Xalay khudbadiisaana ka garan kartaa, hal mar Waqooyi Galbeed ma dhihin, hal mar Waqooyi Galbeed ma dhihin. Dadka reer waqooyi, dadka reer waqooyi, dagaalkii Sool ka dhacay waxaan rabay in wadahadal lagu dhammeeyo. Madaxweynuhu waxa uu si cad xalay khudbadiisa ugu caddeeyey in dagaalkaasi wadahadal uu ka rabay. Guusha ma ogolayn madaxweynaha, guusha dadka deegaanku ay gaareen oo dagaalkii 2023 madaxweynuhu ma ogolayn. Wadahadal uu rabay in Hargeysa iyo dadkaas isfahmaan, in la sii wado hoggaan Hargeysa jooga. Madaxweynuhu taasuu danaynayay, waana siduu u sheegay khudbadiisii xalay, waa siduu u dhaqmay markii la yidhi caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari imow. Dad maxabaysa oo Soomaaliyeed meelay ku xiran yihiin ma ku dul xafladayn karo. Meeshaas waxaa ka cad, waxna ma qariyo. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh annaga unbaa ku qaldan mooyaane, madaxweynuhu hadalkiisu waaba caddeeyaaba. Annagaana waxba fahmayn, annagaa waxba fahmayn maahane hal maalin madaxweynuhu hadalkiisa ma qarin. Madaxweyne hadalkiisa qeexaya, laakiin annagaa iska ina tireen. Annaga qaar naga midoo waxaa jira u maleeya Xasan inuu yahay nin mu'mina, munaafiqnimadiisa dadaan weli aqbalin. Laakiin xalay waagiyaa ku baryay waaga. Weli waxaan arkayay dad reer Waqooyi Bari ah oo qiil u samaynaya Xasan Sheekh hadalkiisa. Waa dad reer Sool ah. Waxay ku leeyihin, maya, madaxweynuhu siyaasad buu ula jeedaa, maya, madaxweynuhu sarbeebuu ka wadaa, maya, madaxweynuhu war wada. Madaxweynaha runtuu idiin sheegay. Dadka reer waqooyi waxaa la dhan ku celcelinayay, maxay tahay sabab aad hadda Xasan Sheekh usii difaacdaan? Almuhiim, ninkan jiritaanka Garowe keliya kama soo horjeedo. Wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka Jubbaland, wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka Waqooyi Bari. Idima kala jecla ama Laascaanood iyo Garowe, Kismaayo, meeshaa rabtaan kala jooga. Daarood Xasan Sheekh Maxamuud hal dhinac ayuu ka taagan yahay, hadalkiisana ma qariyo. Muhiimadda marka barnaamijkan, guutada 32aad ee ciidanka SNA waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxyaabaha mushaarka loogu kordhinayo qolada joogta Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso waa un hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor uu yiri oo ahayd ciidamo ayaa inoo jooga gudaha Puntland, kuwaas ayaa looga dambay doonaa siyaasadda Garowe. Ugu dambeyn wuxuu rabaa marka muddo aan fogeyn inuu ciidankaasi u adeegsado amniga deegaanada Puntland. Hadda ka horaan xusuustaa, wuxuu yidhi afar iyo dhowr iyo 20 sana dhisnaayeene waxay ku burburaysaa Puntland dhowr iyo 10 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood ayay ku burburaysaa. Wayna caddahay maanta inuu cagta saaray. Walaalaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradkana waxaan idin leeyahay, madaxweynaha natiijada aad ka sugaysaan 18-ka bisha koowaad waa madaxweynaha hadda ciidamada gudaha Puntland jooga dardargelinaya, weliba ujeedkuna ay tahay in uu u adeegsado danihiisa siyaasadeed ee gaarka ah. Xasan ma xishoodo ee waa uu baqaa. Xasan qabyaaladiisu bannaankay taallaa. Waxaa jira dad aqoon-yahano iyo siyaasiyiina oo u istaagay isku soo dhoweynta siyaasadda Garowe iyo Villa Soomaaliya. Waxaa ka mid ah laba madaxweyne hadda nool, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa qaatay hadda ka hor go'aan ah bal inay siyaasadda Puntland iyo Xasan Sheekh ay mideeyaan ama ay isku soo dhoweeyaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Markay u istaageen labada dhinac ay waceen, intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi haye, diyaaraan ahay, hawsha gala, ayay markay Saciid Cabdullaahi Deni ka soo dhammeeyeen wuxuu ku yidhi aniga heshiiskaas diyaar uma yahay. War maxaa dhacay? Yuu ku leeyahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadaa nin xitaa labada nin bay ku kala saami yihiin saami qaybsiga Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmedna Xasan Sheekhu ku saami yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Saciid Deni ayuu ku saami yahay. Calaashaan waa laba nin oo labada qabiil ay kasoo kala jeedaan. Waxay noo caddeeyeen markhaati madoonto ah in wadahadalkii iyo heshiiskii uu Xasan Sheekh ka baxay, Saciid Cabdullaahi Danina uu raalli ka ahaa. Aqoonyaano kaleoo kasoo jeeda Digil iyo Mirifle iyo Dir ayaguna waxay fagaaro ka caddeeyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolayn heshiis, laakiin Saciid Deni wanaag kasta oo la isugu soo dhaweynayo Soomaali uu mar kastaba uu yidhaahdo haye. Halkaa maxaa ka cad? Qofka dhibaatada wada labada nin Inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Maxba soo kordhin mayso. Xasan Sheekh anigu uguma ceeb asturayo, isku qabiilaan nahay. Saciid Cabdulaahi Deni uguma ceeb asturayo, isku qabiilaan nahay. Labadooda kan saxan iyo kan qaldan, cidduu doonaha ka soo jeedo, tooshka ayaan ku iftiiminayaa dadku si ay wax u arkaan. Inaad wax aragto muhiimay noo tahay. Waxaa muhiim inoo ah inaad wax fahamto. Ujeedaduna waa inay dadku kala ogaadaan cidda dhibaatada wadda, cidda hagardaamada wadda. Bal aan aragno marka guutada 32aad ee SNA ee dowladda Soomaaliya amarka uu Xasan Sheekh siiyey iyo sida ay u fuliyaan. Wixii kusoo kordhaa dibindaabyada Villa Soomaaliya ee waddo iyo weliba wixii kusoo kordhaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.